Dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ayaa tan ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxa uu ka soconayaa Buraha Xable oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Waxuuna dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ugu dhacay deegaanka Dhaban Qooxle ee Buraha Xabley, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo firxad ah ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin halkaasi. Iskoorimaad saacado badan socday ayaa soo gaaray saaka, sida ay wararku ay sheegayaan. Ciidamada difaaca Puntland oo iyagu ku jira howlgal culus ay weerarkaas ay la kulmeen, kadibna ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Daacish. Waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay weerarkii ay halkaa ay ku qaadeen. Inta la ogyahay, hal askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay lix askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Buuraha Xaabley ee gobolka Bari ayaa waxa ay ku waramayaan in weli rasaas xoogan laga maqlayo halkaas, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in ciidamada Puntland ay dhaqaaqyo xoogan halkaas ay ka sameynayaan. Ma jiro weli wax hor oo ka soo baxay maamulka Puntland kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.